قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. العالم الثالث miyaan joognaa mise الثاني? Calamkii waxaan ku jirnaa, aclaamtii baan ku jirnay. Waxaa soo gaarnay ismu lishaara, isimka maaragtay calamka ah, iyo waxaa ka horeeyey iyo damiirka. Damiirka kow ahaa si tartiiba ku wadaa macaarifta. Wuxuu sheegay damiirka, kabacdina isimka calamka ku xijiyey. Waxaan soo gaarnay calamkii saddexaad, macaariftii baa odhan lahay saddexaad, kii macrifadii, macaariftii keedii saddexaad. Maanta waxaan bilaabaynaa ismu ishaara. Mualifku raxmat ullaahi caleyh, naadimku wuxuu leeyahay ismu lishaara. Hada mabxathu ismu lishaara. Meeshaani waa meeshii lagu maaratay axkaamta iyo wixii la xiriira ismu ishaarada lagu sheegi lahaa weeyaan. Ismu lishaara, ishaarada laftigeeda ayaa magac leh. Markaad wax tilmaamaysid, adawaadka iyo qaabka aad isticmaalaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa ismu lishaara. Markaan shay tilmaamayno, waan ogaanaa afar tiirar waa in laga helo sida caqliguba uu keenayo. Aya jamaaca, shay markaan tilmaamayno waa inuu maaragtay afar tiir ka yimaadiin. Waxa weeyaan waa taqsiim caqli ah, caqliga ayaa lagu fahmi karaya, soo sax maa? Kow, maxaa tiirka koowaad? Waa in la helaa mushiir, qofkii wax tilmaamayay, sax soo maa? Haye, labaad mushaaru ilayhi, shayga waxa weeyaan la tilmaamayo. Saddexaad mushaarun lahu, sax, qofkii loo tilmaamayey. Iyo adawaat lishaara. Adawaat lishaara waxaa loo yaqaanaa asmaa lishaara. Markaan wax tilmaamayo waxa aan adeegsanayo, marka arkaantiisu waa saas weeyaan: waa in la helaa mushaar ilayhi, shayga la tilmaamayey, mushaarun lahu, iyo qofkii maaragtay shayga asaga loo tilmaamayo, iyo almushiir, qofka wax tilmaamayey, adawaadkii. Afartaasi waa taqsiim caqli ah oo caqliga uu keenayo. Haddaad u fiirsatid axkaamta ishaarada dhammaanteed, taqsiimka caqliga ah ayaa la socodsiin karaysaa dhammaanteed. Mathalan, markaan tilmaano, sheegno mushiiru ilayhi, mushaaru ilayhi baan oran lahay. Mushaaru ilayhiga, shayga asaga la tilmaamayo, waxau noqon karaa oo keli ah asaga laftigiisa caqli ahaan taqsiim markaa qayb shayga la tilmaamayo wuxuu noqon karaa lix qaybood on caqliyan. Yani kow, inuu yahay mudakar, soo sax ma? Mudakarkaasina inuu mufrad yahay, waa mudakar, waa mufrad kow oo mudakar ah, muthana oo mudakar ah, iyo jamc oo lidhukuur. Saddex qaybood soo maha? Dumarkana saddex kale ka keen: haweeney keligeed ah, iyo muhanihii oo dumarka ahaa, laba dumar ah, iyo jamci. Waa lix. Taqsiim caqli ah weya intaas, caqligaa keeni karaya intaas inuu noqdo maarata. Marka lixdaas qaybood kale ah weeyaan, wax kale maarata ma noqonayo. Waa raggana saddex baa ka imaan, dumarkana saddex baa ka imaanaysa. Lixdaas ayuu mushaaru ilayhigu ayuu noqon karaya cidda la ishaarayo. Adawaat lishaara mualifka naadimka ayaa si toosa u sheegi doonaa inta ugu muhiimsan. Adigu 26 ayaa lagu soo khulaasayn karaa, ka khulaasada la yidhahdo maaratay ayaa lagu soo khulaasaynaya. Ama mushaaru lahugana qaybihiisaasna kitaabka ayaad ku arki doontaa intay maaratay insha Allahu tacaala aan geli doono. Mualifku, naadimku mausan tacriifinin sida uu maarata calamka oo kale uu tacriifiyey. Calamka markaan soo marinay, ismun yucayinu musama mutlaqa, soo ma dhihin? Wuu tacriifiyey, laakiin ma uusan tacriifinin meeshaan ismu ishaarada. Tirada ayaa ku deeqtoomay.
Khudariga kutubka sharxan Ibnu Caqiilka laftigeeda ayuu sii sharaxaa. Xaashiyada Khudarigu Ibnu Caqiilka uu sii qabtaa. Marka meelaha adag oo sharxa Ibnu Caqiilka ayuu xaashiya sii saaraa. Lafataad oo aad u fiicanna wuu leeyahay Sheekh Khudari kitaabkiisa. Isagana maaragtay Ashmuuniga ayaa sidoo kale la ah xaashiyatu Sabaanka. Almuhim, waa kutub maaragtay kitaab loo khidmeeyey way kitaabkan khidmo badan loo sameeyey, la sharaxay oo xawaashi lasii saaray, culimo fara badan ay maaragtay u khidmeeyeen. Khudarigu marka uu tacriifinayo oo ismu ishaaraha wuxuu ku tacriifiyey maa wudica limushaarin ilayhi xisan bilasbuc ayuu ku tacriifiyey. Maa wudica wixii loo dejiyey, maa ism weeyaan, wudica loo dejiyey, limushaarin ilayhi mid la tilmaamayo, xisan qeydkaasuu ku xiray. Shayga la tilmaamayo waa in shay maarata loo jeedo uu yahay, gacantana maarata lagu taagayo. Laakiin tacriiftaas waxaa ka fiican tacriifka la yidhaahdo marka waxyaalaha kusoo aroora la fiiriyo, maa dalla calaa musama biqariinati alishaara. Waxaa in la yidhahdo taas baa maaragtay ka waadixsan. Maa dalla waa ismi tusinaya, maadu marka waa ismi ku dhacaysa, ficil iyo xaraf baa ka baxay. Dalla calaa musamana waxaa soo gelaya macaariftii dhammaantood baa soo gelaya. Biqariinati alishaara marka ku baxaya ismu ishaaru. Isaga waxa weyan waa in biwaasitati alishaara inaa maaragtay lagu tilmaamo, farta lagu fiiqo ee asalku uu yahay. Waa dhici karaysaa marka shayga inaan farta lagu fiiqarin macno u noqdo. Markaa macnaha uu noqdo waxay leeyihiin baabulmajaaz buu gelayaa bay kuleeyihin markaas. Laakiin asalku waa in farta lagu sooci karo, waa maarata u ishaari karayo. Saas buu ku tacriifnoobaya oo maarata waadix ku noqonaya maa dalla calaa musama biqariinati alishaara. Ayib, markaan noocaan iraano, naadimku masaa-isha waa noo soo koobaya, inaguna insha Allahu tacala waqti yarkaan haysano waan soo koobaynaa insha Allah, saan u dhamayno ismi ishaarada insha Allah maanta. Wuxuu leeyahay bidaa limufradin mudakarin ashir. Bidaa, daa oo lafdigaa daa la yidhaahdo hadda maaratay xaraf jaar baa galay, waa ujeedaa. Marka xaraf jaar markuu galay daa lafdiga on baa loo jeedaa hadda ayaa loo jeedaa. Bidaa limufradin mudakarin ashir, ashir tilmaan. Bidaa, daa lafdiga ah waxaad ku tilmaantaa limufradin ilaa mufradin, ashaara ilayhi baa la yidhaha ee ashaara lahu luqada lama yidhahdo, soo sax maaha? Saa darteed baan limufradin laamta bimacnaa ilaa oo kale weeyaan. Ashir limufradin ilaa mufrad, bidaa ku tilmaan mufradkaasoo mudakarin ee mudakar ah. Mudakar af Soomaaliga maxaan ku sheeg, maxaan ku leenahay? Lab ah, soo sax maha? Lab weyn uu yahay shardi ah. Marka bidaada jaariya majruurka uu ku bilaabay oo ku tacalluqaya ashirta ficilkaasi amar, ficil amarka ku tacalluqaysa dabcan. Naadimka ujeedda uu ka leeyahay wuxuu u hormariyey jaariya majruurka lilxasr, inuu koobo daraaddeeda. Uu leeyahay wax kale mufradka mudakarka laguma tilmaamayo oo aan ahayn daa, ee lafdiga daa baa isticmaalaysaa ayaad ku tilmaamaysa markaad rabto inaad tilmaantid. Adawaadkiisu waa saas weeyaan. Marka xasrigaani noocan oo kale ah waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xasru lidaafi baa la yidhahdaa. Xasriga laba qaybood baan qaybinaa, xasru lxaqiiqi iyo xasru lidaafi. Xasrigan oo kale waa xasru lidaafi oo waxaa loo jeedaa daa ku tilmaan oo ku koob binisbati lima saadkuruhu, waxyaalaha kale aan sheegi karo. Yani asagoo yiri waxay lamid tahay dhi iyo dhih iyo ti iyo ta laguma mufradka maarata mudakarka ah ha ku ishaarin, ee waxaad ku koobtaa ishaaritaanka, waxaad ku koobtaa daa ka koob weeyaan ayuu leeyahay maarata. Marka xasrigan idaafiga ahi wuxuu ka doonayaa inuu ka koobaahay oo ka xasriyahay waa maarata asmaa ishaarada kale uu sheegi doono weeyaan. Xasrigaas oo kale waxaa loo yaqaanaa xasru idaafi binisbati lima sayadkuruhu, waxa marka loo fiiriyo oo uu sheegi doono weeyaan. Wailaa waxaa jira asmaa ishaarooyin kalaa jira oo mufradka mudakarka ah lagu ishaari karaa jira, inkastoo xaqiiqadu markay tahay aan saan tilmaami doono insha Allah daak ay tahay xaqiiqatan. Marka wuxuu ku leeyahay ashir tilmaan bidaa, lafdigan daa ah waxaad ku tilmaantaa limufradin ilaa mufrad baan idhi. Mufradkaasi ama mufrad xaqiiqi ha noqdo Ama mufrad xukmi ah ha noqdo, laba midkuu doono ha noqdo. Maxaan uga jeedaa mufradka xaqiiqiga ah? Sida inuu yahay mudakar dhab ah. Masalan hada Muxamed markaan leeyahay, daa Muxamedun markaan leeyahay, waxa weeyaan waa mufrad mudakar xaqiiqi ah inaan ma garanaysaa mufrad, waana waa hal qof weeyaan. Waxaa dhici karaa inuusan ahayn xaqiiqiyo uu yahay xukmi. Waxaan leeyahay daa rahtun baan leeyahay, sax ma? Daa rahtun markaa idhaahdo mufrad ma an xaqiiqatan, laakiin waa xagga xukunka lafdi ahaan ayuu ka yahay maaragtay, iyo yani macna jamacaasi si mufrad oo kale walaha damiir mufrada loo celiya marka qaarkood. Daa man xadara haddaan idhaahdo, mantaasi soo cumuum ma faa'idayn karayso, dad badan ha dhaweyto soo ma noqon karayso. Laakiin markaan ka fiiriyo xagga lafdiga ka fiiriyo baan mufrad oo kale ayaan ka dhigay. Marka mufradka waxaa leeyahay mufradku ama xaqiiqi buu noqon. Waxaa la mid ah mufrad, yani waxa weeyaan hoos baan ka geli doonaa insha Allahu tacaala, cawaanun bayna dalika oo kale iyo maarata hor noogu mithaalin doonaa, gadaal baan hoosaan u geli doonaa kitabka insha Allahu tacaala. Marka waxuu leeyahay bidaa ashir tilmaan oo bidaa lafdigan daa ah waxaad ku tilmaantaa limufradin ilaa mufradin, mufrad ku tilmaan. Mufradka muxuu ku sifeeyey? Haddana qeyd kale ku xiray, soo ma? Mufradkaasoo mudakar ah. Wuxuu ka saaray markuu mufrad yiri musanihii iyo jamci buu ka saaray. Haddana mudakar markuu yiri wuxuu ka saaray mu'anathkii maarata ayuu ka saaray, isagoo gadaal ka keeni doono. Marka mudakar markaan leenahay mudakar asna wuxuu noqonaya xaqiiqi iyo xukmi buu noqonaya. Labku ama xaqiiqu noqday ama xukmi buu noqon karaya. Culimada qaarkood caalim bay meesha isticmaaleen iyagoo ka cararaya yani ictiraad lagu soo arooriyo. Waxaa dhici karaya daa in lagu ishaaro khaaliqinaga subxaana wa tacaala, dhalikum allahu rabbukum, soo sax ma? Dhalikum allahu rabbukum. Marka ma mudakar ma oran karayno, ilah waa ka nasahan yahay subxaana wa tacala, laysa mudakaran walaa mu'anath. Markaa saas darteed bay qeydkaas taas ayagoo ka cararayay caalim ayay isticmaaleen maarta, ayagana ictiraado kale marka lagu soo arooriyay. Almuhim markaan leenahay waa on lafdiga on baan eegayna maahane xaqiiqada maarata qasab ma ah inuu mudakar noqdo xaqiiqada maarata. Markaasuu leeyahay bidaa limufradin mudakarin ashir, ishaar markaad ishaaraysid. Saan sheegnay xasri buu geliyey oo daa ayuu isticmaalay, waana maaragtay waxaan leenahay lafdiga ama isimka ismu ishaarada qur'aanka uu isticmaalay weeyaan mudakarka maarata, iyo qaaliba sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la yidhahdo daa la yidhahdo maarata. Waxay sheegeen khudariga iyo hoosna kitaabka waa inooga sheegi doonaa, dhowr kale ayay sheegeen kitaabkiina minxaha hoos noogu qoran. Dabcan khudariga ayuu kasoo guuriyaa iyo ashmuniga ayuu kasoo aruuriyaa maarata. Marka waxa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ku daray ilaa maaragtay afar kale ayuu ku daray oo macnaha shan bay noqonayaan. Markaas wuxuu ku daray dhaa'in iyo dhaa'ihi iyo dhaa'uhu, saddex soo maaha, iyo aalika, aadaas hamdaas lamade ayaa intaas ma garanaysaa. Maxaan leenahay marka Ibnu Malik waxa uu u arkaa, waana sida waadixa, waxyaalaha ka soo haray da ka soo haray waa luqo ay leedahay da ay leedahay weeyaan, waa iyadoo ama la maday ama la taagay ama la jiiday iyo ma garanaysaa weeyaan, ee waa xaqiiqada waa ayada. Marka da markaan idhaahno daainna waa odhan karnaa, daadii waa luqa marka oo bimacnaa daadii laftigeeda ah. Waxaan odhan karaynaa daa'ihi ayaan odhan karaynaa, ama waxaan odhanaynaa daa'uhu waan godnay on keli ah. Marka daadii baan ayaa luqadeedi weeyaan. Wa maca hada lam yastakdimha alqur'aan alkariim, qur'aankuna ma isticmaalin, sunnada nabiguna ma isticmaalin calayhi salaatu wasalaam. Marka naxwaha iyo aan doonaynana waxaan doonaynaa wax noogu khidmaynaya fahamka kitaabka iyo sunnada, sax maaha? Alika iyada iska dhaaf, alika waa maaragtay luqa daciifa jiddan weeyaan maaragtay. Marka sidaa darteeda waxaa fiican maaragtay waxyaalihii marka aan khidmad kuu khidmaynaynin kitaabkii iyo sunnadii iyo luqadii fahamkeeda cumriga inaadan ku dayicin. Waxaad gelaysaa badweyn aad weligaa cumrigu kaa dhammaado ayaad gelaysaa. Marka Ibnu Malik sidaas kusoo koobay, aad bay u fiican tahay xaqiiqatan.
Bidaa limufradin mudakarin ashir, bidaa limufradin mudakarin ashir buu. Horta waa mufradkii mudakarka ahay, waa kaas. Waxaa inoo soo haray muqaabilkiisii mufradka mudakarka ah. Mufrad buuna yidhi, musanaha waa noo keeni doonaa, laakiin qeydkan u dambeeyo mudakar la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dhaliyey ina maaragtay mu'anathkiina maxaan ku tilmaamaa, unfadiina maxaan ku tilmaamaa. Markaasuu yidhi bidi wadi ti wata. Waa ujeedaa bidi wadih markuu isku cadfay, laakiin markuu marayay ti iyo ta xarfulcadafkiibuu gooyey. Wadalika waxa weeyaan inuu ilaaliyo qaafiyada daraaddeed ayaa ku qasbtay. Ee asalku muxuu ahaa? Bidi wadih wati wata. Hadalku saas buu ahaa. Xarafkii maaragtay xarfulcadfigii ayuu tuuray maarata. Wailaa meeshan wuxuu sheegay di iyo dih iyo ti iyo ta, afar buu u sheegay unhada maaragtay mu'anathat almufrada ayuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi aqsir wa aqsir. Aan ka bilowno ficilkaas, aan ka bilowno, leanna bidiina waxaan ku tacalujinaynaa ficilka. Aqsir gaabi oo wax kale marka asaga xasrigiiba hadda tanba buu isticmaala. Aqsir ku gaabi, gaabi bidii lafdiga dii ah, dii hindun dhe maarta, dii faatima, dii ku gaabi, iyo wadi di faatima iyo wati ti Maryam, sax maaha, iyo wata cala alunthaa haweenta ku gaabi maarta. Midda maxaan iri af Soomaaligan ayada maxaan leenahay midda dhadigeed sooma unthada saan lab wiri baan untha dhadiga ku gaabi. Dhadigna afartan baad ku ishaaraysaa waana ku gaabinaysaa buu yiri, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay waa ku gaabinaysaa. Ma jiraan miya kuwo kale asmaa ishaara oo unthada maaragtay lagu ishaaro? Ma jiraan miya? Waxaan leenahay wixii kaleoo jiraahi waa farac, kuwan bay farac ka yihiin. Waxay sheegeen 10, shanina ay ku bilaabato daal, shanina ay ta ku bilaabato, sax maaha 10kaasi. Laakiin xaqiiqa marka loo laabto waa on isla ayagii luqadoodii weeyaan. Sida shaarixu Ibn Caqiilka waa dhamaystiri doonaa, waa inoo soo wada kaxayn doonaa dhammaantood. Ibn Caqiilku waa inoo sheegi doonaa marka aan marayno. Isku gaabina wuxuu leeyahay waa qasru alfasiix weeyaan. Meeshaan gaabintu sida fasaaxadda ku timid luqada carabiga. Waxaa kale oo ka soo hara fasiix ma aha ee inta fasaaxaddu saxda fasiixa ah, aqsir min xaysu alfasaaxa. Waxaa soo arooray kitaabka iyo sunnada iyo luqada carabiga fasiixa ahi waxa weeyaan waa intaan weeyaan, waa di iyo dih iyo ti iyo ta ayaa cala aluntha. Cala aluntha markuu ka hadlayay mudakarka qeyd kale uu ku xiray. Qeydka maxuu ku xiray? Muxuu yidhi mufrad waa inuu noqdaa mufrad. Meeshan cala alunthaa buu ku yidhi maarta unthadaani midaan dhadigi soo maxa weeyaan inay mufrada noqoto soo shardi maaha. Inuu yidhahdo aluntha almufrada inuu yidhahdo ahayd unthada oo mufradka inuu yidhahdo, leanna waa shart ama ha tathniya jamc nooc kale noogu imaan doontaa. Mufrada marka wuxuu uga kaaftoomay qeydkii hore oo mudakarka markuu sheegayay ayuu qeyday, soo ma? Qeydkii mudakarka uga kaaftoomay marka lan waa laga fahmi karayaa. Limufradin buu yidhi awal cala aluntha almufrada inuu yidhahdo asalku ay ahayd unthada oo mufradka inuu yidhahdo, laakinahu iktafaa bidikri lmufradi hunaak. Mufradka sheegitaankiisa waa ka ku sheegay ayuu ka kaftoomay can tikraarihi maratan thaniya, leanna waa mafhuum weeyaan la fahmi karayo. Intaasi waxay tahay waxa lagu ishaaro ismu ishaarada mufradka mudakarka ah iyo mufradada oo mu'anathka ah lagu ishaaro weeyaan. Wixii kalena waxaa noo sheegi doonaa shaarixa insha Allahu tacaala, ka raaci doonaa. Aan markaa shaarixa raacno Ibnu Caqiilka. Ibnu Caqiilka wuxuu leeyahay yushaaru waa la tilmaamaa ila almufrad almudakar, mufradka oo labka ah waxaa lagu tilmaamaa bida, daa baa lagu tilmaamaa. Marka daadaasi ayaa waxa weeyaan laba madhabood buu ka sheegayaa, basriyiin iyo kufiyiin. Uu leeyahay waa madhabu lbasriyiin, basriyiinta madhabkoodu waxa weeyaan ana alalifa min nafsi alkalima, aliftu inay ka mid tahay kelimada laftigeedii oo daal iyo waa mise xaraf ya laba xaraf soo maha? Laba xaraf waa daal iyo alif weeyaan.
Labadaas xaraf waxa weeyaan waa nafsi lkalima weeya. Wadahaba alkuufiyuuna, kuufiyiintuna waxay ku tageen ilaa annaha zaa'ida, da aliftu waa ziyaado, sida aliftu baa badanaa mutadarifada ay zaa'ida u noqoto. Marka maxaa usoo haray ayaga keliya? Maxaa usoo haray? Daal keliya usoo haray. Su-aal baa la weydiinaya marka kuufiyiin: ma jirtaa luqada carabiga ismi daahir ah oo hal xaraf ka kooban? Ismu daahir ah oo hal xaraf ka kooban laa, ma jirto luqada carabiga, ma dhici karayso. Ismu daahira maxaan u niri? Ismku hadduu yahay maaragtay mustatir am damiir uu yahay waa dhici karaysaa, ma garanaysaa. Laakiin ismu daahir ah oo isim ah oo maaragtay waa inuu noqdaa maaragtay waa inuu noqdaa laba xaraf ka bad ama laba xaraf wixii ka badan uu noqdaa. Marka qaacidada iyadoo la haleeshiinayo ayaa lagu yiri maaragtay ma dhacdo inuu ismu daahir ah oo ka koobnaado hal xaraf oo keliya. Marka daadu saas leeyahay, aliftu waa asliya weeyaan ee ma aha alif oo zaa'ida ma ah. Hoos aan u fiirin Cabdilxamiid, hoos aan u degno lambar 2. Wuxuu yidhi: ha hunaa halaathu umuur, meeshaan saddex arrimood baa ahaaday inaan maar ka fikirno ah. Awaluhaa, midda ugu horeeya, ana shaarixa, shaarixu Ibnu Caqiil, lam yadkur, muusan sheeginin, tabacan lilmusanif, musanifka xaal uu ku raacayo muusan sheeginin, fi hada alkitaab min alfaadi alishaarati ila almufradi almudakar siwa da, asmaada lagu ishaaro mufradka mudakarka muusan sheegin wax ka soo haray da, wax ka soo haray. Ibnu Caqiil, Ibnu Malik labaduba saas bay u arkaan, maxaa yeelay wixii ka soo haray waa luqa ka mid adaada, marka muusan sheeginin. Waqad dakara alculamaa, culimadu way sheegeen sida Khudariga oo kale iyo arbacata alfaadin ukhraa, afar lafdi oo kale ayay sheegeen. Alawalu, midka ugu horeeya waa daain weeyaan. Daain maxaan kusoo kordhinay? Daadii maxaan ku kordhinay? Hamse keliya, waan madnay oon kaliya, ama maqsuur ama mamduud, soo ma? Hadda waan madnay oo kaliya maarta. Daain bihamzatin maksuuratin bacda alalif, hamse kasrisan alifta gadaasheed, bal tanwiinsan oo daain in la yidhahdo. Wathaani, midka labaadna ay tilmaameena waa daa'ihi la yidhahdo maarta, daa'ihi bihaa'in maksuuratin bacda alhamzati almaksuura. Iyadana waa sidoo kale waa la maday, daa bay ahayd, ihi baa la yidhi, daa'ihi. Wathaalithu, midka labaad saddexaad, daa'ihi meeshaan kalena waan godnay oon kale aakhirka waxaan leenahay daa'uhu ayaan leenahay maarta, daa'uhu ayaan leenahay. Marka waa oon shaqalkii baan ka bedelnay, waa isla meeshii weeyaan. Daa'uhu, daa'uhu bihamzatin madmuuna madmuuma, ha godan, wa bacdaha haaun, hamza godan, bacdaha haaun madmuuma, ha godan ay ka dambayso. Waraabicu, midka afaraad isna waxa weeyaan oo aan isticmaalkiisu aad u yar oo gariib ah, waxa weeyaan aalika. Markaan aalika nidhaahno, a hamzadaas weeyaan, laamtu waa laamulbucdi, kaaftuna waa iyadoo sidoo kale weeyaan, kaaful khitaabkii weeyaan. Marka a in la yihahdo bihamzatin mamduuda bacdaha laamun uma kaaf. Wa miman dakara, cidda sheegtay waxaa ka mid a annaadim fi kitaabihi atashiil, kitaabka tashiilkiisa sharaxa tashiilka unuu sharaxay. Alamru athaani, arrinka labaad, ana da waa ismu ishaara lilmufrad, ismu ishaara oo mufrad lagu tilmaamo. Wa hada almufradu ima an yakuna mufradan xaqiiqatan aw xukma, ama xaqiiq buu noqon karaa ama xukmu noqon karaa. Falmufrad alxaqiiqi naxwu hada zaydun, kani waa Zayd, wa hada Khaalid. Waxaan dhihi lahaa waxaa ka fiicnaa daa Zaydun wadaa Khaalid, lana hada waa noo imaan doonta xarfu tanbiih ayadoo ah, wadaa alkitaab weeyaan. Walmufradu xukman naxwu hada alrahdu baan leenahay, rahd waa kooxdii weeyaan, wada alfariiqu. Wa minhu qowluhu tacaala ka mid ah cawaanun bayna dalik, mid dhexeeya weeyaan, bayna almadkuuri min alfaaridi walbikri, labo hadda oo kale wixii lamid tira weeyaan loo jeedaa. Wa rubamaa waxaa suurtagala istucmila da in loo isticmaalo fi lishaarati ila aljamc, jamc iyadoo lagu tilmaamayo, kama fi qowli Labid bn Rabicata Alcaamiri awri: walaqad sa'imtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali hada annaasi kayfa labiidu. Su'aali baan waxaan tuuli baan ku cadfo dabcan. Walaqad sa'imtu, waan dhab ahaantii waan ka daalay, min alxayaati nolosha iyo wa tuuliha dhirkeeda ayaan ka daalay, wa su'aali hada annaasi, wa su'aali hada, Way isu idaafaysan tahay. Annaas saas u hoos dhigay lan waa bedel bay ka tahay daada. Marka maadaama su'aalay waxa weeyaan, waxaan kaloo ka daalay min su'aali hada annaas, su-aasha dadku ay kan weydiinayaan. Kayfa labiid, su-aasha la weydiinaya, war labiid see tahay, waxay ku dheeraada subax walba waxaa la weydiinaya war see tahay bur maarta. Marka nolosha baan ka daalay bur ayada dhammaanteed. Marka hada ismu ishaaradu, daada ismu ishaaradu waxay tilmaamaysaa annaas. Naasna xaqiiqatan mufrad ma aha, soo saxa maaha? Marka mufrad ma aha, ilaa xagga lafdiga ayaa ifraadka laga fiiriyey, waa ismu jinsi uu leeyahay. Xagga macnaha waxa weeyaan waa jamc oo kale. Alamru thalith, arrinka saddexaad oo u baahan inaan laga fikiro, ana alasla fi da, asalku da damiirka waxa la yidhaha isimkaani, ismu ishaaradaani, asalku waxa weeyaan an yushaara bihi ila almudakari xaqiiqa, in mudakar lagu ishaaro dhab ahaan ah mudakar, kama fi alamhilati alati dakarnaha. Waqad yushaaru bihi ila almu'anath, mu'anath in lagu tilmaamaa dhici karaya, idaa nuzila, haddii la dejiyey mu'anathka, manzilata almudakar, mudakar booskiisa haddii la dhigay, kama fi qowlihi tacaala falamaa ra'a ashamsa, qoraxdii markuu arkay. Hadda ashamsa oo mafcuulu bihiga ah waxa weeyaan wuxuu ku sifi baaziqatan buuri, baaziqan muusan oran. Falamaa ra'a ashamsa baaziqatan, mu'anath buu ka dhigay soo ma? Baaziqatan. Markaasuu qaala wuxuu yidhi haadaa rabbi, inuu ilaahay ahayd haadihi rabbi inuu yidhah soo ma? Marka haadaa rabbi buu yidhi maarta. Marka ashaara ila ashamsi wahiya mu'anatha bidaliili qowlihi baaziqatan, wuxuu tilmaamay qoraxda wahiya mu'anatha, xaal ay tahay mu'anatha, bidaliili qowlihi, hadalkiisana uu daliil u yahay baaziqatan uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi hadalkuu ka soo guriyey. Fa wuxuu ku tilmaamay biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi haadaa rabbi uu yidhi maarta, liannahu nazalaha, maxaa yeele wuxuu dejiyey manzilata almudakar. Qoraxda mudakarna ma ahan, mu'anathna ma ahan xaqiiqatan, laakiin xagga lafdiga on weeyaan. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi sidoo kale la yidhi bal liannahu akhbara canha bimudakar, mudakar buu uga maarata uga warramay, uga sheegay oo haada ma garanaysaa rabbi uu yidhi mudakar uga dhigay ayaa leeyahay, ma garanaysaa. Wa yuqaalu bal liannahu akhbara canha bimudakar, nacam. Wa yuqaalu, waxaa leeyahay bal liana luqata Ibrahim calayhi salaam alati dakara hada alkalaam, dukira hada alkalaamu calaa lisaanihi, hadalkii Ibrahim calayhi salaam oo lagu sheegay maarata hadalkiisii, luqadiisii qur-aanka soo guuriyey, laa tufariqu bayna mudakarin walmu'anath. Luqadii Nabi Ibrahim maba qabeen baa laleeyahay mudakar iyo mu'anath oo ku hadlayay, dad baa yidhahdeen. Ama waxaan leenahay hada rabbi waa khabar mubtadaheeda uu xadfan yahay, waa dhici karta. Marka waa ishkaaliyaad maarata iska lagu sheegay weyaan. Almuhim, qoraxdu laysat mudakar walaa mu'anath, marka in la isticmaalo labada lafdiba waxa weya waxba ay dhibayso ma ay jiraan. Intaasi waa masaladaas u fiirsada uu leeyahay. Laakiin waxaa u baahan naadimka iyo Ibnu Caqiil ismu ishaara oo limudakara maysan sheeg oo da aan ahayn, waana xaqiiqatu, waa sidaas weeyaan, waa inta fasiixa. Wixii kalena waa luqa min luqaati da, waa luqo au leedahay daa luqooyinkiisa ka mida weeyaan, isagaa lamaday wixii kale maar soo aroor. Saan sheegnay qur-aankana iyo axaadiistana maysan isticmaalin. Waxaa soo haray mu'anathadii. Wuxuu leeyahay naadim shaarixu wayushaaru, waa la tilmaamaya, ila almu'anatha, mu'anathadana waa la tilmaamaya. Waxaa lagu tilmaamaa bidi, 10 buu soo arinaya, ayadana waa di. Waxaa leedahay di Faatimatu ayaa leedahay markaa tilmaamaysa di Faatimatu, tan waa Faatima ayaa leedahay. Iyo wadi di Faatima bisukuuni ha, hada la reebo oo dih la yidhaahdo. Culamada qaar waxay leeyihiin di asalkeedu waxay ahayd da, mudakarkiisoo da ma ahayn, ayaduna maadaama ay di asalkii daa buu ahaa, faqulibat alalifu yaaan, aliftii baa maarat yaa loo gediyey maadaama la kasriyey dii la yidhi. Marka waxay u baahatay in maaragtay kasradii alif bay u baahatay, marka dii yaa baa loo gediyey aliftii in lagu wakadalika farqan bayna almudakar walmu'anath, in la kala sooco mudakarka mu'anath darteeda ayaa loogu talagalay. Marka asalkeedu saas weeyaan. Watina waa saas weeyaan. The iyo t, makhrajka daalka iyo ta'du hadday jeer waa makhaarij isku mid ah, isku dhow weeyaan. Marka the tina waxay ahayd the bay ahayd, markaasaa luqadii waxaa la isticmaalay bedel daalkii ayaa ta la isticmaalay, waa isla ayadii bay leeyihiin. T wa ta, taada haddii la fadxiyey alif baa ke bedel ayaa timid maarta ta lan waa la fadxiyey ta.
Intaasoo mid uu sheegay soo maaha, dii iyo dih iyo ti iyo ta iyo ta ayuu waa intuu ku sheegay matniga. Iyo wadihi, marka luqooyin kale way kuwaani. Wadihi bikasri lha, hada oo la hoos dhigo oo dihi la yidhahdo, aw dihi be waa reebne, dihi la yidhahdo, dihi la yidhahdo oo biikhtilaas alkalaam, hadalka inaad daftid si fudud carabka u maraysa, dihi aad tirahda dihi. Ikhtilaasku waa saas weeyaan, hadalkaan maarata aad carabka ku joojin, aad daftid ma dihi aad tirahdo. Meeshaas waxaa ka soo baxday dih waa luqo, dihina waa luqo labaad. Waxaa kaloo luqa saddexaad ah dihi inaad tirahdo, si inaad ya laba kasroo kali ah biishbaac, adoo laba kasro saaroo kale dihi aad tirahdo. Maxaa ka soo baxay dihi? Marka saddex luqadood baa ka soo baxday ay noqoto. Wa tih, tihna sidoo kale ayaa lagu tilmaamaa, ishaara tih baa lagu tilmaamaa bisukuun ilhaa iyo wa kasriha, ayadana waa luqad kale, laba luqadood meesha. Wa kasriha aad tiraahdo tihi ikhtilaas, iyo walishbaaci inaad dherjido aad tiraahdo tihi aad tiraahdo, ayadana saddex kalea ka soo baxday soo ma, saddex luqadood kale ka soo baxday. Marka waa isku mid luqooyinkana waa alfaadii ayaga ay lahaayeen. Nacam. Wadaatu maxuu idin qora kitaabkiina? Dhaatu soo ma, that waa anaga ii qora. Wadaatu, wadaatu hadihi aqrabuha, inaad tirahdo dhaatu Hind, tani waa Hindi aad tirahdo mathalan that. Nacam, oo asmaa ashaara lagu daro, ayadana aad bay u yarta, laakiin waa dhacda in la isticmaalo, way dhacdaa ashcaarta iyo maarata dhaatu la yihahdo waa ismu ishaara ayadoo ah maarata bimacnaa saaxib bayda awal soo ma, laakiin hadda in ismu ishaara ay noqoto way dhacdaa. Intaasina waa meeqa? Waa intaasi waa 10kaas, waana alfaadan uu inoo sheegay oo ayagii maaragtay laftigoodii oo luqo ahaan ay ka baxday weyaan xaqiiqatan marka la yihahdo. Waayahay, intaas waxaan uga baxnay mufradkii, ismu ishaaradii oo mufradka mudakarka ahaa iyo maaragtay mu'anasadii, mufradadii oo mu'anasada ahayd ayaan uga baxnay. Waxaan u imaanaynaa tathniyadii markay laba noqdaan ismu ishaara, markuu maaragtay shayga lagu tilmaamayo oo muthana uu yahay, ama mudakar ha noqdeen, lilmudakar ilmu'anas, labadii qaybood buu noo sheegaya. Meeshan uu ka galay marka qaybintooda ou leeyahay wadhani tani lilmuthana almurtafic. Dhani iyo tani labadaa lafdi. Dhani hadda lafdigaa loo jeeda, mubtadaa laga dhigay, maxaa yeelay lafdigaa loo jeedaa, waa magaca weeyaan hadda ee calam ah. Dhani lafdigan dhani ah, tani buu yidhi wa tani weeyaan, waawulcadfigii, xarfulcadfigii buu tuuray shicirka daraaddeeda. Iyo tani lilmuthana ay kaa'inun wuxuu u ahaaday lilmuthana, muthanaha ayaa iska leh, muthanaha lagu tilmaamaa, yushaaru ila almuthana, muthana wixii laba ah ayaa lagu tilmaamaa, muthanahaasoo almurtaficu ee fi xaalati rafci jooga, waqtiga guditaanka jooga weeyaan. Ama fi xaalati nasbi waljar gadaal buu noogu keeni doonaa, masraca labaad ee shicirka uu noogu keenaya. Marka markaan rabno muthana inaan gudno aan doonayno fi xaalati rafci ah jooga, hadduu mudakar yahayna waxaan laba, hadduu yahay mudakarna dhani baan odhanaynaa, haddii laba muthana uu yahayna, laba mu'anathana uu yahay odhan lahaa tani baan odhanaynaa. Saas labadaas lafi bay leeyihiin. Wadhani watani lilmuthana. Marka naadimku muthana uu leeyahay waxaa ka muuqata inuu u arko ismu ishaaruhu hadduu lilmuthana uu yahay tathniya uu yahay inuu mucrab yahay. Sax ma? Ibnu Malik saas buu arkaa, nuxaaduna waa ogtahay inay isku khilaafsan yihiin. Qaal ay leeyihiin aliftani ma alifu rafciba mase waa alifu lbinaa, alifta tathniyadu oo mabniyun cala asukuun fi maxali rafci baan odhanaya, aw mabniyun cala alif, aliftan buu ku binaysan yahay fi maxali rafci, mase waxaan leenahay marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muthana. Weliba nuun baa la sii socoto isimkii mufrad tusaalinaysa maarta asalkiis tanwiintii ma bedelka ah. Labadaba laba madhabood weeyaan. Ibn Malik nadmigiisa waxaa ka muuqata noocaas inuu yahay. Khudari wuxuu isku dayay inuu ta'wiiliyo ou leeyahay ma garanaysaa lilmuthana ay calaa suurati lmuthana, muthana suuradiis buu ku yimid, qaabkiis buu ku yimid, macnaheed muthana ma ahan buu ku leeyahay, muthana ma aha liannahu calaa Calaa suurati lmuthana buu marka u taawilinaya, laakin almurtafic baa mushkilo kale ka taaganta, liannahu laysa murtafican wainama huwa mabni. Haddii aan nidhaahno maartay fi baab albinaa markaan soo maraynay maaragtay asmaa lishaara mabniyaadka ka mid ahayd, marka laga reebo muthana waa la isku khilaafsan yahay. Almuhim waa isku meeshii ooda jeeda qaado isku gure wax weyn hadda ma wuxuu leeyahay wadani iyo taani lilmuthana ayay u sugnaadeen lagu ishaaraa muthanaha. Waxaa kaloo mulaaxada leh, daa waa ismu ishaara nir soo ma ahayn? Hadda markaan muthana ka dhigaynay dhani bay noqotay, waxaa marka go'ay alif baa maqan, leanna alifta hadda noo joogtahay waa aliftii tatniyada. Awalna ismu ishaaraha waxaa u dambeeyey alif baa u dambaysa, marka aliftii waxaa loo gooyey liltiqaa'i saakinayn. Soo sax maaha? Daa alifteed waa reebaneed, aliftan kalena waa reebanta. Laba alif oo isla soo isku mid ah oo isla jinsi ah ayaa isku soo aadoo labadaba reeban. Marka waxaan tuuraynaa labada alifoo tiin ma tee tuuraynaa? Ma aliftii ismu ishaarada mase alifta waxaan ilahay aliftii mufradka maan tuuraynaa, mase waxaan tuuraynaa alifta oo tatniyada? Tee labada tuuraynaa? Tii mufradkaan tuuraynaa, sax weeyaan, tii mufradkaan tuuraynaa, lianna mufrad waxay weeyaan qaacidadu waxay tahay kelimadu asalkeeda haddii xarafka la tuuray laba xaraf isu yimaado isleh, midna uu yahay xarfu lmabna, midna uu yahay xarfu lmacna, waxa weeyaan xarfu lmabna baa la tuuraa, leanna xarfu lmabna kelimadu ka mid yahay loo waa la daliishan karaa, waxaa ka haray. Laakiin xarfu lmacna macno uu leeyahay, marka asaga haddii la tuuro macnihiisu ma muuqan lahayn, ma muuqanayaan. Saa darteeda waxaa ku xaq leh xarfulmabnaha in la tuuro. Xarfulmabnaha kelimaday ka mid yahayd, marka xarfulmacnaan soo reebayna. Nacam, marka saas bay ku noqotay dhani. Dhani baan almuhim waxa weeye lilmuthana almurtafic ee godan maaragtay. Almurtafic wuxuu u jeedaa fi makaani rafci buu yaalay, baraka Allah fi kan makaan rafci mithla alfaaciliya, booska faacilku yaallaa, boos mubtada u yaallaa, boos naab faacil baan geynay iyo wixii lamid ah, abwaabtii marfuucaadkaan dhignay fi maaragtay. Marka waxaan leenahay dhani, dhani labada ragga aan leenahay maaragtay, dhani xadara, labadan waa yimaadeen. Laba dumarkana waxaan leenahay tani ayaan leenahay maarata tani. Wa fi xaalati rafci wa fi siwaahu dhayni, fi siwaahu dhayni tayni udkur tudic, wa fi siwaahu dhayni tayni udkur wadkur dheh, wadkur sheek fi siwaahu, siwa maada? Fi siwaahu siwa almurtafic fi xaalati rafci markay ahayd waxa weeyaan dhani baan idhi, alifu tathniyaan isticmaalna ayaa maarata isticmaalna, laakiin xaalatu rafci waxaa ka soo haray, maxaa ka soo haray? Xaalat nasbi waljar, labada xaaladood oo kordhiga iyo hoos dhigaa soo haray ayaa noo soo haray. Marka wixii ka soo haray dhayni iyo tayni dhe. Marka fi xaalati rafci markaad fi xaalati nasb markaad nasbinayso muthanaha oo ismu ishaarada ah, waxaa ku tiraahdaa dhayni dhe laba nin hadday yihiin. Hadday laba dumara yihiinna waxaad odhanaysaa tayni baad odhanaysaa ayuu ku leeyahay. Wadkur sheeg fii siwaahu wixii ka soo haray xaalatu rafci, wixii ka soo haray, maxaa noo soo haray? Xaalatay nasbi waljari baa noo soo hartay, dhayni iyo tayni baad leedahay. Saas dheh. Marka tudic nuxaa, naxwooleydaad adeecaysaa, raacaysaa, wadda saxaa ku socotaa wey. Marka kuleeyahay qaacidadii naxwada ayaad ku socdaa, tudic ay nuxaata, naxwoolayaasha ayaad raacaysaa maarata, oo tudic alicraab aw tudic maaragtay alqawaacid allugawiya ayaad ma garanaysaa, ayaad adeecaysaa bal ma garanaysaa. Marka inaan iraahno waa mucrab waxa weeyaan sababtii awal binaynaysay oo shabahay ahayd xaraf inuu shabahday, asmaa lishaara inay shabahday, ma garanaysaa? Walaysu minhu mucraban wamabni lishabahin min alxuruuf almudni ka shabahi alwadciyi fi ismay ji'tana walmacnawi wa fi mata wa fi huna. Huna ayaad ma og tahay wuxuu shabahday asmaadani, yani waxay shabahday xaraf oo waa maarata aan jirinin oo xaraf wax lagu ishaaro ah, maadaama ay shabahday baa mabni noqota. Laakiin muhanuhu waa ka baxaya, maxaa yeelay calaamadii waxaa ka muuqanaya tathniya, shabahi wax ka xoog badan baa yimid marka oo ah inay calaamadii ka muuqata. Inaan marka loo daayo mucrab la yidhaahdo waa wajihi sida maaratay uu qaadanayo, ma garanaysaa? Maxaa yeelay tathniyadu waxa weeyaan waa min khasaa'is alasmaa, asmada Khasaa'isteeda ka mid tahay. Wuxuu leeyahay naadimku raxmatullaahi calayhi, waxa leeyahay shaarixu, wuxuuna leeyahay: yushaaru, waa la tilmaamaa, ila almuthana, muthanaha, almudakar ee labka ah, fii xaalati rafci, waqtiga la godayo, xaal uu yahay waqtiga rafcitaanka, bidaa baa lagu, bidaani baa lagu tilmaamaa. Wa fii xaalati nasbi waljar, labada xaaladood oo kordhiga iyo hoosdhigana, bidayni baa lagu tilmaamaa, dayni baa la yidhahdaa. Wa ila almu'anathatayni, labadii maaragtay dhadig oo dumarka ahayna, bitaani baa lagu ayaa lagu ishaaraa. Waa goorma? Laakiin waa fii rafci weeyaan, fi xaalati rafci weeyaan. Watayni baa la yidhaahdaa labadooda fi xaalati nasbi waljar, labada xaaladood nasbida iyo jarka ah. Markuu sheegay mufradka iyo muhanaha uu sheegay, ayaa wuxuu u baxay haddana inuu sheego jamci. Jamcina see loo tilmaamaaba marka su-aasha imaanaysa weeyaan. Muxuu yahay lafdigaan isticmaalayno adawaadka jamca markaan tilmaamayno? Markaasuu wuxuu yidhi: wabiulaa ashir lijamcin mutlaqa walmaddu awla. Intaasi waa istaag xugun weeyaan gaar ah. Intaas ashir tilmaan biula oo qasri ah la gaabiyey, ula waxaad ku tilmaantaa lijamcin ilaa jamcin, laamtana sidii baan odhanayna, bimacnaa ilaa, lijamcin jamc ku tilmaan, mutlaqan xaal uu ahaaday jamcaasi midaan la kala qaadayn, rag iyo dumar meeshaan la kala qaadi maayo. Ama rab waxa la tilmaamaya rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, caqli ha yeesheen yaysan caqli yeel yaysan caqli lahayn, mutlaqan saas buu ujeedaa. Mutlaqan mudakaran kaana aw mu'anathan, caaqilan aw gayra caaqil, ama ha noqdo mudakar ama ha noqdo mu'anath, ama caqli ha yeesho ama yuusan yeelanin, ee waxa weeyaan jamacoo dhammaantiid biula ku tilmaam. Walmaddu awla, marka hore luqadii tamiimiyiinta uu tilmaamay, kabacdina xijaaziyiintii. Walmaddu awlaa, in la mado, ulaa'i la yidhahdo, ulaa'i in la yidhahdo, ulaa'i ayaa habboon buu yiri maarata, ayaa awlaa min alqasri, qasriga ayaa ka fiican. Luqada qur-aanku adeegsada weeyaan, qur-aanka mad mooyaan wax kale kuma imaanin. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum, ulaa'i baa maarata, saas baa maaragtay ayaa asalka fasaaxada qur-aanku iyo luqadu ay isticmaaleen. Ama qasrigu waa luqada Tamiim, tamiimiyiinta ay isticmaalaan. Ama Xajaaz oo qur-aanku kusoo degay, suu noo tilmaami doono, maaragtay waxaa waa madka weeyaan. Waxaan garanaa marka jamca lafdigiiba uu noo keenay, lafdigaasina luqadiisa u sheegay, laba luqadood buu u sheegay, almad walqasr. Lafdigan waxa la madka iyo qasriga waxaa isticmaalaa culamada muduudda iyo waxaa lamid ah. Badanaa naxwoolida noocan baabkan ma isticmaalaan, laakiin waa maaragtay waa waadix hadalkiis. Wa biulaa ashir lijamcin ilaa jamcin, jamcna waxaa loo jeedaa maa dalla calaa akthara min ithnain, tacriiftan aanu naqiinay. Wailaa jamciga sharciga ahi waxaa la yidhahdaa labo jamcu noqon karaa, hada kii luqawiga ah loo jeedaan soo qaadanay. Mutlaqanna waa saas weeyaan. Mutlaqan waa xaal lijamcin, waxau leeyahay badanaa xaalka in laga xalaaleeyo maaragtay nakira ma jir, ma laha, ma badna, meelaha qaarkood waa sidaas oo kale, laakiin way dhacdaa. Walmaddu awlaa, laakiin madka ayaa awlaa min alqasri weeyaan. Intaas markuu sheegay ayaa wuxuu soo u galay noocyaashii kamid ahaay ismaa ishaarada, noocyadeeda kala duwanaa aan soo sheegnay, ama jamac ha noqoto ama mufrad ha noqoto, mudakara ama mu'anath iyo wixii lamid ha noqote. Markaan rabno waxaan soo tilmaamay dhammaantood waa shayga mushaaru ilayhiga waxa la tilmaamayo idaa kaana qariiban buu ahaa, hadduu dhow yahay weeyaan. Saxma daa iyo ma garanaysaa thii iyo dhani iyo wixii lamid ah iyo ulaa, dhammaantood waa markay dhow yahay shayga aan tilmaamayno inuu dhow yahay weeyaan. Marka hadduu naga fog yahay maxaan samaynaynaa? See baan maaragta u samaynaa? Axkaamteedu uu noo galay marka bucdiga markay fog tahay. Ou yidhi: walada albucdi intiqan intiqa bilkaafi xarfan duuna laamin, duuna laami aw macah, wallaamu in qadamtaha mumtanica. Wuxuu yidhi maaragtay walada albucdi, fogaanshaha agtiisa, intiq ku dhawaaqa. Haddaan ka dhigno ficil amr, intiq, intiqan inaynu tahay aliftu ay bedel ka tahay nuunu tawkiidkii oo khafiifada ahayd, lanasfacan sidoo kalena waa dhici karaysaa. Almuhim, intiqan ku dhawaaq lada albucdi, fogaanshaha agtiisa. Fogaanshahaasi ha noqdo fogaansho makaani ah ama fogaansho oo ma garanaysaa maaragtay makaano ah. Makaan iyo makaana maxaan ujeedaa? Makaana waa boos, shaygu waxa weeyaan asagoo kuu dhow ayaa darajadiisa kor u qaadaysaa, Alif laam miim dhalika alkitaab markaa leedahay, kitaabka gacanta ku hayda, laakiin kitaabka la tilmaamayaa waxa weyan waa libucdi lmakaana, waxa weeyaan waxaa fog, booskiisa ayaa fog, ama waxuu noqon karaa libucdi lmakaan, booskiisaa dheer, meel fog baad ka tilmaamaysaa. Labada waa dhici karaysaa. Marka meesha markaa ama waa makaana ama waa makaan, bucdigu labada qayboodba. Walada albucdi intiqan intiqa, waxaad ku dhawaaqdaa bilkaafi, kaaf ku dhawaaq, xarfan xaala kownihi xarfa, asagoo xaraf ah. Kaaftu kaaf baad ku daraysaa. Daa ayuu ahaa, soo ma? Kaaf ku dar. Marka maxaa leenahay? Daaka dhii bay ahayd. Maxaan leeyahay? Kaafaan ku daray, dhiiki, soo maaha? Ama tiika, tiika iyo waxay lamid ah. Kaaf baad ku daraysaa. Kaaftu dabcan waa tasarufaysaa sidii mafcuulu bihiga kaaftu markay noqon kartay jirtay, darabaka iyo darabaki iyo darabakuma iyo darabakum iyo darabakuna iyo darabakum, siday isu gedgedin jirtay isu bedelaysaa, maca iyadoo mutafiqa cinda nuxaat inay xaraf tahay. Waa isku raacsan yihin nuxaatu inuu xaraf tahay ismu ishaarada kaafta la socota. Sheekh Cabdullah, ya kaafta xarfu waxaan idhi waa xaraf, soo ma? Waa biitifaaqi nuxaat, laakiin waa tasarufaysaa. Waxaan leeyahay daaka, daaki, daakuma, daakum, daakuna. Waxa weya waa tasarufaysaa sidii maaragtay ay soconaysaa. Marka qofka lala hadlayo mukhaadabka la raacsiinaya waa la isku imtixaamaha. Waxaa la yidhahdaa ashir waaxidan wakhaatib jamaaca, sax soo maha? Isku xujeeyaa hal wax ishaar, jamaacana la hadal. Haya Cadnaan, markaas maxaa odhanayaa? Dhaakum, sax weeyaan. Aya ashir ithnain wakhaatib yani imra'a. Haya, hal mar ah haan la hadla, maxaa la odhanayaa? Dak daa daa dhaniki aw dhaki, dhaniki. Labaan rabaa inaan la ishaaro. Dhani, soo ma? Dhanik, nacam. Labaan ishaaraya, haweena waa la hadlaya. Almuhim waa tadriib baa lagu sameeya maarta in la yidhahdo hal ishaar, jamaacana la hadal, jamaaca ishaar, hal qof hadal, wacagsi dalik, yani tadriib lagu sameeyo. Wuxuu leeyahay marka kaaf isticmaal buu leeyahay. Markay fog yahay kaaf ku dar oo dhalika dheh, duuna laam, ayadoon laam la socon. Dhaaka dheh marka ayadoon laam la socon, aw maca, ama laam ku dar maca laam, oo waxaad tidhaahdaa dhalika dheh. Laam baad ku darta markaas, kaaf iyo laam baad ku kordhisay dhalika. Waxaa dhici kara xarf haa tanbiih inaad ka hormariso, haadaa saad leedahay, haadaaka, saas maaha? Laakiin haa tanbiih markaan keenno, haa tanbiih iyo laamtu waa cadow, isu imaan kara maayo maarta, mid mid kale banaanka u saaraysaa. Warkaasuu ku yidhi wallaamu, laamta, in qadamta, haddaad hormarisid, ismu ishaaraha ka hormarisid, ha xarafka ha xarfu tanbiih ah, mumtanicatun, waa khabarkii. Wallaamu mumtanicatun, laamtu suurtagal ma aha. In qadamtaha, hadda ha hormariso laamtu, haddaad maarata ha hormariso ha tanbiih, laamtu meesha ka baxaysa. Maxaa soo haray? Kaafti, kaafti oo kaliya kuu soo haraya. Marka hadalka waa iska waadixan malaynayaa. Aan galno sharxiisa, waqti yarka baa inoo haray. Yushaaru, waa la ishaara, ila aljamci, jamca, mudakaran kaana aw mu'anath, ama mudakar ha noqde ha mu'anath noqdee, biulaa ayaa lagu tilmaamaa. Ulaa, ulaa wawda ku jirta lama akhriyo. Ulaa, carab dadka qoraaladu waa maarata dad caqli badan weeyaan. Ulaa haddaan waaw lagu qori lahayn, eraguna uusan shaqlanayn, maxay noqon lahayd? Ilaa. Lama kala garteen, ilaa iyo ulaa lama kala garteen. Sidaa darteeda ayay inay kala soocaan ay wawda ugu qoreen darteeda, wa ilaa wawda waxa weeyaan wax la akrin maayo. Wa ilaa hada, sidaa darteeda ayuu qaala almusanifu, musanifku wuxuu leeyahay naadim, ashir lijamcin mutlaqan buu yidhi. Wamuqtadaa hada, hadalkiisu wuxuu keenayaa naadimka, annahu yushaaru, in la tilmaamo, bihaulaa ila alcuqalaa'i, wixii caqli leh, iyo wagayrihim in lagu tilmaamo. Wa huwa kadalika, waana sidaas weeyaan hadalku, arrinku waa saas weeyaan. Wa huwa yani ay alamr kadalika, saas weeyaan. Walaakina akthara isticmaaluhaa, isticmaalkeeda badankeedu, fi lcaaqil baa loo isticmaalaa. Wa min wuruudiha, soo arooritaankeeda waxaa ka mid ah, fii gayri alcaaqili, caaqil waxaana ay ku soo aroortay, qowluhu Jariir hadalkiisa uu yidhi: duma almanaazila bacda manzilati alliwa waalcaysha bacda ulaa'ika alayaami, uu yidhi maarta. Dhumma, dhummi de haddaa rabtid, dhummi almanaazila, takhallus min iltiqaa'i saakinayn.
Marka waxa weeyaan dhumma iyo dhummi lmanaazila, dhumma almanaazila, dhummi almanaazila waa ficil waxa weye amar weeyaan oo min dhamma yadumu ka yimid. Dhumma maaragtay liid oo duleey oo caay, almanaazila deegaanadii oo bacda mansilati liwa, liwa meesha la yidhaahdo deegaankeedii gadaasheed xaal ay ahaadeen, deegaan ka dambeeyey meesha la yidhaahdo alliwa, deegaan fiican oo dambe ma aanan degin buu leeyahay. Waa uf deegaan ka dambeeyey o dhan isagoo ku yidhi lamid meesha mansilat liwa, meesha malaha tilmaami jira Imrulqays oo ma ahan qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzilin bisiqdin liwa inay tahay waa maarta waa liwadii laftigeeda weeyaan. Marka bisiqdi liwadii laftigeedii weeyaan meeshii. Marka wuxuu ku leeyahay dhumma almanaazila bacda manzilati liwa, deegaamadii deegaama liwa ka dambeeyey ufdhe maarta dhammaantood oo dule maarata liid xaala ay ahaadeen maarata bacda manzilati alliwa. Walcaysha way ku cadfan tahay, wadhumma alcaysh noloshiina liid oo cay bacda ulaa'ika alayaami maalmahaasi gadaasheed ahaatay, noloshii berigaas aan ku noolayn kabacdina waxa weeyaan noloshii aan galnay nolol ma ahan buu kuleeyahay maarata Jariir uu leeyahay. Walcaysha wadhumma alcaysha bacda ulaa'ika alayaam, ulaa'ika bacda ulaa'ika alayaami uu leeyahay, leanna waa isu idaafaysanta bacda iyo ulaa'ika isu idaafaysan, alayaamina waa ka bedelnay soo ma. Marka ulaa'ika muxuu ku tilmaamaya? Alayaam, ayaam buu ku tilmaamaya. Marka waa fi gayri alcaaqil baa loo isticmaalay buu rabaa inuu ku yihahdo bis ismi ishaarada. Wa fiiha luqaat, ulaa'i luqooyin baa ku jira. Luqada koowaad waa almad, in la taago ulaa'i la yidhahdo, haaulaa'i la yidhahdo maarta oo la mado. Wa hiya luqati ahli lxijaaz, waan luqadii ahli lxijaaz. Wa hiya alwaaridatu fi lqur'aan alcaziiz, qur'aanka wanaagsan oo sharafta lena ayadoo kusoo degay luqadooda, qasri lama isticmaalin. Walqasru in la yidhahdo ulaa la yidhahdo, ina alulaa bagaw calayna, ina alulaa la yidhahdo soo maaha, oo ulaa'i meesha laga odhan lahaa iyadana waa la akriyaa. Wahiya luqatu qasri weeyaane, wahiya luqatu bani tamiim, waa luqadii reer Bani Tamiim weeyaan. Walam yanzil biha alqur'aan alkariim, luqada ma isticmaalin. Wa ashaara wuxuu tilmaamay naadimku walada albucdi intiqa bilkaaf uu yidhi ila aakhiri albeyt ila ana almushaara ilayhi, shayga la ishaarayo, ismka la ishaarayo, lahu martabataani, laba martabo ayuu leeyahay, laba martabo keli ah. Ibnu Malik saasuu qabaa, waxaa la tilmaamayo ima inuu fog yahay iyo ima inuu dhow yahay, wasat ma jirto, dhexaad ma laha. Marka laba martabo uu leeyahay, alqurbu walbucd, dhowaansho iyo fogaansho. Hadduu dhow yahana haadaa baa leedahay, daa baa leedahay. Hadduu fog yahana dhalikaad leedahay ama daakaad leedahay, midaa doontida leh hadduu fog yahay. Fa jamiicu maa taqadama, wixii inoo soo hormar dhammaantay 24kii maaratay lafdi inoo kelima inoo soo hormartay, yushaaru bihi waxaa lagu tilmaamaa ila alqariibi, wixii dhow baa lagu tilmaamaa. Faida uriida haddii la doonayo alishaaratu ila albaciid, meel fog in la tilmaamo, utiya bilkaafi waxdaha, kaaf baa lala imaanaya, waxdaha xaala kowniha waxdaha, iyadoo keligeed ah ayaa lala imaanaya. Oo fataqulu waxaa leedahay daaka Muxammadun, kaagaasi waa Muxamed baa leedahay. Kaagaasi culamada qaar baa laakiin waxba mushkila ma idaafa ma keenayso, leanna qofka lala khitaabayo weeyaan, daaka Muxamed weeyaan. Aw ilkaaf wallaam, kaafna iyo laamna ku daro, waxaa tidhahdaa dhalika dheh, kaas Muxamedun weeyaan. Nacam, tiika iyo wixii lamid ah. Wa hada alkaafu, kaafkaani xarfu khitaabin weeyaan, waa xarf biitifaaq, falaa mawdica laha min alciraab, icraabta booskuma laha. Wa hada laa khilaafa fiihi, yani cinda nuxaat, nuxaaduna iskuma khilaafsana, waa ijmaac weeyaan. Kaafkaasna waxaan waxuu gadgadoomayaa sida qofka loola hadlayo, daaka, daaki, daakuma, daakum, daakum, daakun aleda waad gedinaysaa. Fain taqadama hadduu hormaro xarfu tanbiih, xarfu tanbiih oo haada alladii huwa haa cala ismi ishaarta uu ka hormaro, atayta bilkaafi waxdaha, kaaf baad la imaanaysaa, waxdahaa xaala kowniha waxdaha, iyadoo keligeed baa kaaf la imaanaysaa. Oo fataqul waxaa leedahay haadaaka ayaad leedahay, haadaaka, haadaaka. Laakiin hada haddaad jirtid dhalika waa dhihi karaysaa, laakiin ha iyo ma garanaysaa laam isu imaama karaanoo ma oran karaysa ha dhalika lika ma dhihi karaysa, hada lika dhihi ma karaysa. Marka isu imaan karayaan. Wa calayhi kaas dushiisa waxaa ahaaday in haadaaka saas laleeyahay qowluhu hadalkiisa ou yidhi Darafatu bni Cabdin ou yidhi Ra'aytu bani qabraa'a laa yunkiruunanii walaa ahlu daka ataraafi almumadadi. Airaaf baan lahaa bikasri ta, airaaf, airaafi almumadadi. Ra'aytu bimacnaa calimtu baan ka dhigayna meeshaan ra'adii oo maaragtay cilmiyada ahayd, walidalika laba mafcuul baan siinaynaaho. Bani qabraana mafcuulkeedii hore, laa yunkiruuna jimladaasna mafcuulka thaani weeyaan, soo sax maaha? Haddaan basaryo ka dhigana, laa yunkiruunana waa xaalaynaya. Almuhim, ra'aytu waan ogaaday bani qabraa, dadka fuqarada dhulka yaalla. Alqabraa hiya alard. Wa ayu qabraa'in taqilunii wa ayu samaa'in tadilunii. Qabraa waxaa loo yaqaan dhulka liannaha waxa weeye habaas iyo boor bay leedahay, saa darteed baa alardu tusamaa qabraa. Maa mashaa calaa qabraa'in axadun ayaa la yidhahdaa maarta, dhulka cid socotaa ma jirto. Marka maxuu uga jeeda hadda qabraa? Dadka dhulka yaalyaal ee fuqarada ah, xoola aan haysan ba masaakiinta ah ayaa raggaasi way ogaadeen. Waxaan ogaaday buu yidhi bani qabraa, dadka faqiiriinta ah, laa yunkiruunanii, aniga inaysan idafirayno, ixsaankan u galo iyo saan u martiqaado iyo saan asxaanka ugu sameeyo way i garanayaan buu kuleeyahy maarta. Dadka fuqarada waa i yaqaaniin. Walaa ahlu daaka atiraafi, waa sidoo kale inkiri maayaan oo way garanayaan ahlu daaka, ahalka kaagaas kaas atiraafi, ragga maaragtay tiraafka oo ragga maalqabeenka ah. Diraaf dadka maaragtay waxaan dhihi karaa af Soomaaliga dadka dabaqleyda ah, kuwa dhulka yaalin soo ma, kuwana guryo fiican. Diraafka asalka maqaar guri ka samaysan oo qaali ah, teendhooyin qaali ah laga samayn jiraa loo ayaa la yidhaha diraafka. Diraafkii almumadadi la taagay waxa weeyaan dhul weyn buu dhisanaya, weyn, yamuduhaa maddan. Marka dabaqyo waaweyn iyo guryo waaweyn raggay leeyahay, ayaguna sidoo kale inkiri maayaanoo way i yaqaaniin inaan nin hodana ah ayuu leeyahay maarta. Marka mujtamaca labadiisa qaybood, kuwa fuqaradana axsaan baan u sameeyaa, kuwa hodankaana hadda nin maalqabeen oo ka mida ayaan ahay buu leeyahay maarta. Labada kooxoodba cid inkiraysa ma jirto, aniga sharafteeda u yaqaana buu leeyahay maarta. Ma maxuu uga jeedaa marka? Muxuu meesha u keenay? Wa ahlu dhaka buu yidhi, ahlu haadaka miya? Ahlu haadaka bilhaa ee la socota, nacam weeyaan. Walaa ahlu haadaka, walaa ahlu haadaka marka laama gelin. Almuhim, walaa yajuuzu ma banaana alityaanu in lala yimaado bilkaafi walaam, kaafi laam in lala yimaado. Falaa taqulu ma odhanaysid haadalika, ma odhanaysid, ma jirto. Wax yar bay haray. Wadaahiru kalaami lmusanif, musanifka hadalkiisa waxaa ka muuqanaysaa, naadimka yacni, annahu laysa lilmushaari ilayhi ilaa rutbatan. Waxaa la tilmaamaya laba rutba, wax kale ma, laba darajo leeyihiin, qurba wa bucda. Fuclaa bay ku timid, qurba wa bucda, mid fog mid dhow, kama qararnaahu, saan soo tilmaanay. Wa madhab ljamhuuri, jamhuurta madhabkoodu, calaa ana lahu halaaa maraatib, saddex martabadood bay leeyahay shayga la tilmaamayo, qurba wa wusta wa bucda. Saddexda qaybood bay u qaybiyeen, mid dhow iyo mid dhexaysa iyo mid fog. Fa yushaaru ilaa man fi lqurba, qofkii ku sugan meel dhow waxaa lagu tilmaamayaa bima laysa fiihi kaafun wa laamun ayaa lagu tilmaamayaa, daa ayaa laleeyahay, kadaa oo kale, wixii qofkii dhow kaaf iyo laam waxaysan ku jirin, iyo wadii haweentina laleeyahay. Wa ilaa man fi lwusta, qofkii meel dhexe joogana waxaa lagu tilmaamaya bima fiihi lkaaf waxdaha, kaaf weli waxa wato daaka laleeyahay, iyo daaki ayaa la odhanaya, daaka iyo maaragtay iyo maaragtay tiika oo kale iyo wax lamid ah. Wa ilaa man fi lbucdi, qofkii fogaansho ku suganna, bima fiihi lkaafu walam, kaaf laama la isugu darayaaho, dhaliki, dhalika iyo dhalika iyo dhalikum baa laleeyahay, saas buu leeyahay. Wa bihunaa aw hun aw haahunaa ashir dani ma ka gaarayna manaysin, wax yar baan huy 6 minute, 5 daqiiqa kaartama. Wa bihunaa wuxuu leeyahay ashir tilmaan, bihunaa huna waxaa ku tilmaamtaa, aw huna ha huna ama ha huna waxaa ku tilmaantaa, ku tilmaan buu leeyahay, ashir tilmaan ilaa daani lmakaani, booska dhowaay. Waxaan soo sheegaynay waxay ahayd ashkhaas iyo dad bay ahayd, lakin hadda waxa weeyaan dharfu makaan si loo tilmaami lahaa. Makaanka uma jeedno, waa dharf inuu noqdo weeyaan. Markaasuu leeyahay ashir waxaa tilmaantaa ilaa daani lmakaani, booska dhow waxaad ku tilmaantaa, bihunaa ku tilmaam aw haa hunaa ku tilmaam. Meeshu hadday dhowdahay waxaad tirahdaa huna, inaa haa hunaa qaaciduun oo kale, meeshaan baa fadhinaa. Aw waxaad tirahdaa inaa huna, anagu meeshaan baanu joognaa dhe maarta. Booska markuu dhow yahay, waa markii booska uu dhow yahay. Ashir ilaa daani lmakaani, booska dhow waxaa ku tilmaantaa bihuna aw haa huna. Wa bihi ay bihaa huna, wa bihi alkaafa sila Wasil xariiri bihi haahunaa alkaafa, kaafta la xariiri, fi lbucdi fogaanshaha. Markay fogtahana laam ku dar, oo waxaad tiraahdaa hunaa soo maahin, hunaaka dheh, ku dar, ma garanaysaa? Silsha waxaan ka dhiganaa ficlu amr. Sil la xariiri bihi bihuna alkaafa, kaafta la xariiri, fi lbucdi maka hunaalika ibtuliya almu'minuun dheh, maarta meeshaasa mu'miniinta la imtixaamay. Aw amase fuh waxaad ku dhawaaqdaa, faaha yafuuhu fuh, waxaad tiraahdaa bithama dheh bedelkeedii. Meeshaad oran lahayd maaratay hunaaka oran lahayd, thama dheh, bithama waa la mid thama, idaa ra'ayta thama ra'ayta naciima mulka kabiira. Aw amase hannaa dheh, hannaa bifatxi lhaa, hanna iyo hinna labada waa jiraan meeshaas weeyaan. Aw bihuna aw intiq waxaad ku dhawaaqdaa bihunaalika, meeshaas ku dhawaaq, hunaalika dheh haddaad doonaysid. Aw hinna, hinna iyo hanna waa isku meesha, hinna inaad tirahdo iyo hanna inaad tirahdo, intaasaa ku dhawaaqaysa. Yushaaru waxaa la tilmaamaa ila almakaan alqariibi, booska dhow, bihuna ayaa lagu tilmaamaa. Wa yataqadamuha haau tanbiih, haau tanbiihnana ka horeyso, waa laga hormaraya. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa haahunaa ayaa la yidhahdaa, haahunaa, ina haahunaa qaacidun. Wa yushaaru waa la tilmaamaa ila albaciid, meesha fogna waxaa lagu tilmaamaa calaa ra'yi lmusanif, suu musanifku u arko, bihunaaka ayaa laleeyahay, wahunaalika iyo wahinna wahanna, hinna iyo hanna labada dheh, bilkasri aw bilfatxi lhaa, bifatxi lhaa la kordhigo hanna la yidhahdo, iyo in la hoos dhigo hinna la yidhahdo, nuuntana la shido. Uma thama wa bithamana waa lagu tilmaamaa, thama idaa ra'ayta thama bimacnaa hunaalika weeyaan. Wahinatna waa lagu tilmaamaa calaa madhabi gayrihi mualif, wa calaa madhabi gayrihi hinana waa lagu tilmaama, Ibn Caqiil baa ku dara midaan. Wa calaa madhabi gayrihi, naadimka madhabkiisa madhabkaan ahayna, hunaaka lilmutawasit baa iska leh markaad kaafta ku dartid. Wamaa bacda hunaa tiraahdo, hunaa laamtaad ku dartid, hunaalika tirahdana lilbaciid baa u sugnaaday. Intaasna waa dadkii jamhuurta sidii lamid tahay daaka iyo maaragtay dalik ayay lamid tahay, maarata inaad alifta laamta iyo kaafta ku dartid. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.